Masjidka Daarul Iimaan oo dhismihiisu uu socday muddo 3 sana ah ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana dhismaha masjidkan uu ka kooban yahay laba dabaq iyo dugsi lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Masjidkan oo ku yaalla degmada Daarusalaam ayaan ilaa iyo hadda la furin, waxaana furitaanka masjidka soo wajahay caqabad la xiriirta lacaga lagu leeyahay masjidka. Lacagtan oo gaaraysa $10,000 ayaa culammada Soomaaliyeed oo ugu horreeya Sheekh Abuukar Xasan Maalin waxay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed in masjidka laga bixiyo si loo furo.
Masaajidkii maadaama uu noo dhammaystirmay oo maanta annaanu isku sheegaynin masaajidka shamiitaa ka dhiman ama maaragtaa birtii aa naga go'day, midna aanaanu lahayn, maantay alxamdu lilaah, maantay fartiin ayaan u wadnaa walaalaha muxsiniinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga daawanaya. Fartiintaasoo ah, walaalayaal, masaajidka waxaa jiray material ku baxay dhismihiisa oo galay masaajidka dhismihiisa oo deyn ah. Deynkaas ayaan rabnaa, walaalayaal, inaannu ka wada faa'iidaysanno oo walaaluhu ay ka faa'iidaystaan, masaajidkana uga faa'iideeyaan, oo masaajidku si uu u deyn baxo, masaajidkana aan u furno. Deynkaas, walaalayaal, deyn badan ma aha. Lacag $10,000 ah ayaa masaajidka qarashkii galay iyo materiaalkii galay oo deyna ayaa lagu leeyahay. Hantidaa 10,000-ka kuna, walaalayaal, hal qof oo muxsina ayaa baaq intuu soo diro dhihi kara anigaa masaajidkii deynka ka bixiyey. Haddii halkaa qof oo muxsina la waayona, aanu iskaashanno. Qof $1,000 bixiya, qof $5,000 bixiya, qof bixiya $1 bixiya, qof $100 bixiya, aanu iskaashanno. Waxaan rajaynaynaa baaqeenna in maaragtaahay sida ugu dhowaanshaha badan walaalaha muxsiniintaas sidaan uga barannay ay uga soo jawaabaan.
Waxay ila tahay in maaragtay si farxad leh qof iyo labo ay maaragtay ka soo jawaabi doonto. Masaajidka iftitaaxiisina aan joogno hadda waxba aysan ka dhinayn. Anugu hadda haddaan ahay Maxamuud, waxaan leeyahay intaasu maaragtay waaba dhiibaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ku aqaanaa dadka Soomaaliyeed xaalad kasta ha ku jiraane, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'idi, dadka wanaagsan Ilaahay uu ku ammaanay inay soo gelayaan, oo haddii dadku maaragtay dhibaata jirtana walaxay la baxaan, hadday maaragtay barwaaqo joogaanna waxbay la baxaan. Meesha keliya oo maanta idin anfacaysa ood ku tasho kartaan waxaa weeye Ilaahay gurigiisa iyo khasnadda Ilaahay waxaad dhigateen waaye.
Lacagtaa way baxe insha Allahu tacaala. Sheekhana waa ka kurba beeli. Adinkana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa intii ka qayb qaadatana, inta noolna Ilaahay mudaacaf hantidooda inuu u labalaabo, cumrigooda iyo caafimaadkooda u barakeeyo, owlaaddooda iyo ayagaba jannada guryo uga dhiso. Intii dhimatana insha Allahu dadka raaxaysta oo qabriyadooda beer jannaad Ilaahay uga dhigay inuu ku daro. Intii carab iyo maaragtay adin uga qayb qaadatana insha Allahu tacaala waxaan leenahay ayagana miisaankeenna Allah idiin saaro. Markaan wax yar dul maro lambarada masjidka lagala soo xiriiraya, idinkoo shaashadda laynkugu soo qori doono, EVC ga oo isticmaalka ugu badan ah, furuhu waa 4709090. Furaha masjidku waa 4709090. Sheekh Abubakar ayaa gacanta ku haaya, asaa qabanaya, waxaana kuu soo baxaya magaca masjidka Daarul Iimaan iyo madrasada Daarul Iimaan. Akoonka Salaam waa 34717272. Furuhu 3471727272. Dahabkuna wuxuu la mid yahay lambarka EVC ga, waa 624709090. Insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo. Waa loo soo kala hormari doonaahe, ciddii u soo hormarta Allah uu aqbalo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.